Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayda kala duwan ee bartayda YouTube-ka ku xidhan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, Ramadaan wanaagsan. Allah inaga aqbalo acmaasha bisha tan barakaysan ee markaasi aynu samaynayno maalin kasta. Ramadaantu keliya maaha bil markaasi soon loogu talagalay, waa bil markaasi ay ku jiraan casharo kala duwan oo tarbiyeyn nafeeda ama markaasi nafteennu ay u baahan tahay inaynu aada ugu tarbiyadayno, wax kasta oo markaasi dheeli inagaga jirin aynu toosin karno. Waa bil markaasi cid kasta ay firaaqo hesho, waa bil markaasi acmaasha khayriga loo madax banaanaado, waa bil markaasi wax kasta ay degan yihiin, waa bil xataa shaydaanku uu xidhan yahay. Sidaa darteed waa bil aad naftaada aad u tarbiyayn karto maadaama uu garabkeedii ka maqan yahay. Oo garabkeeda maxaan ka wadaa? Shaydaanku waa nafta garabkeeda. Nafta iyo shaydaanku hadday isu kaa garabsadaan, waxyaabo badan ayaad markaasi aadan gaari karayn. Marka maadaama nafta garabkeedii maqan yahay oo la xidhay shaydaanka, waa inaad si weyn uga sii faa'iidaysataa bisha Ramadaan oo markaasi aad xoogga saartaa sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Mawduuca aan rabo inaan maanta ka hadlo waxuu noqon doonaa mid ka mid a mawduucyada ugu muhiimsan markaasi uguna qiimaha badan. Dadka igu xidhanna maadaama 80% dad dhalinyaro ay yihiin, mawduucan iyaga ayaan ugu talagalay inay si wacan uga faa'iidaystaan. Mawduucan waxaan ku wajihi doonaa da'da jirta dhalinyarada ah ee jira 29 ilaa 20-ka, wixii laga soo bilaabo 20-ka ilaa 29 jirka. Runtii waa da aad iyo aad u muhiima, markaasina ay tahay in qofku naftiisa tarbiyeeyo. Waxa uu wax kasta, ficil kasta oo markaasi sameeyana waa ficil qaabaynaya mustaqbalkiisa iyo markaasi noloshiisa dambe, ama markaasi ka reebaya nolosha iyo mustaqbalka dambe. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaynu dhammaanteen ka faa'iidaysano xilliga kan muhiimka ee nolosheena soo mara. Waxaan idinla wadaagi doonaa ku dhowaad 12 qodob markaasi oo aad ku qaabayn karto noloshaada, isla markaana ay tahay inaad xoogga saarto, ay tahay inaad xoogga aad iyo aad u saarto inta aad da'dan ku jirto, sababtoo ah waxay kuu qaabayn doonaan mustaqbalkaaga. Qodobkeena koowaad ee aan maanta ka hadli doono waxa uu noqon doonaa xoogga saar naftaada. Ha keliya waxaad haysataa adigu option ah inaad waqtiga ka naftaada dhisto, sababtoo ah kuma saarna mas'uuliyado badan oo xooggan, kuma saarna markaasi waxyaabo badan oo adiga lagu diray. Ma tihid qof markaasi heero caaqil u ah, ma tihid qof markaasi heero kala dabara, ma tihid. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad naftaada xoogga saarto, iyada keliya ka fikirto, iyada waxay u baahan tahay samayso, xidhiidho wanaagsan u dhisto, xirfado fiican aad baratid, sidoo kalena aad xidhiidhka Ilaahay aad wanaajisid. Qodobkan labaad waxa uu noqonayaa, daawada, inaadan naftaada cidna la barbardhigin. Barbardhig waxa weeye markaasi cudur qofka ku dhaca, ama markaasi waxa weeye cudur sida cudurradu inoogu dhacan inoogu dhaca. Haddii aad markaasi isku aragtana, waxaad u baahan tahay inaad iska jarto, sababtoo ah isbarbardhig waxa uu dilayaa himadaada. Waxaad daawanaysaa qof kale noloshiisa oo aadan waxba ka ogeyn. Ma ogid qofkani inta uu soo samray nolosha uu ku jiro, inta uu soo samray waxa weye halka uu soo gaadhay, inta uu ka soo shaqaynayay, inta uu markaasi caqabada kala kulmay. Sidaa darteed qofna ha isbarbar dhigin, adigu taada ku kalsoonow. Qodobkeena saddexaad waxa uu noqonayaa degso, samaysana ahdaaf cadcad oo markaasi kuu jidaynaya ama kuu dhoweynaya yoolka aad nolosha ka leedahay. Waa inaad leedahay hadaf cad oo markaasi hagaagsan oo aad u qorshaysa mustaqbalkaaga inaad gaadho, islamarkaasna aad maalin kasta hadafkaas ka shaqaysaa, mar walbana aad marka ka dambaysa usii dhawaataa oo aad rabtaa sidii aad uga midho dhalin lahayd. Qodobkeena afraad waxau noqonayaa shayga ugu muhiimsan ee aad haysataa waa waqtigaaga. Sidaa darteed ka faa'iidayso waqtigaaga, ha dayicin, meelo badan ha ku lumin. Wax kasta waa sax, dhalinyaraa leeyahay, waxa weeye waxyaaba badan waa inaga dhacdhacayaan, waxa weeye waxyaaba badan marar badan waa dayacina, laakiin haddana waa inaad ku baraarugsan tahay muhiimadda waqtigu leeyahay oo aad markaasina 80% ama 90-ba aad waqtigaaga ka faa'iidaysataa. Tobankaasina marka aynu isaga dayno nafta iyo inay markaas waxyaabo kale iska sansamayso. At least 70% waqtigaaga waa inaad gacanta ku haysaa oo aad ka faa'iidaysan kartaa maalintaada, aad horumarkaaga ka shaqayn kartaa, waxa weeye si wacanna aad markaas naftaada u dhisi kartaa. Qodobkeena shanaad, daawada, waxa uuna leeyahay samee oo dhis xidhiidho wanaagsan oo aad dadka la leedahay. Dadku runtii waa hanti markaasi dhaxalgal ah oo qofku waxa weeye xitaa waxa ay kaa sheegaan dadku ayaad markaas badanka waxa weeye aad tahay, sababtoo ah qof kasta wixii uu kaa arko ayuu kaa sheegay. Sidaa darteed waa inaad dhisataa xidhiidho wanaagsan aad dadka la leedahay si ay markaas kuugu noqdaan CV kuu adeega adiga suuqana kuu jooga. Qodobkeena lixaad waxauna leeyahay baro xirfado cusub. Ha isku dayin keliya inaad ku koobnaato shahaadooyinka kala duwanaa ee aad qaadatay. Waxaad u baahan tahay inaad koriso madaxaaga, inaad xirfado kala duwan barato, inaad meelo kala duwan isku eegto, inaad waxaweeye tijaabiso skills kala duwan si markaasi aad ugu dhawaato ahdaaftaada iyo waxyaabaha aad nolosha ka doonayso. Qodobkeena toddobaad waxauna leeyahay ka fiirso hadalkaaga. Cidna ha ku xukumin aragtidaada iyo waxaad indhaha ku aragtid.
Ma ogid sababta ka dambaysa, ma ogid xaqiiqada gudihiisa qofkaas. Sidaa darteed qofna ha isku dayin inaad fikirkaaga ka dhaadhiciso si khasaba. Qof kasta fikirkiisa xor buu yahay, kaaga xor u noqo, ku kalsoonow isaga. Waxa weeye u ogolow dadku inay kaa aragti duwanaadaan. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof markaasi aan muran badnayn, isla markaasna qof kasta ay is haystaan, sumcadna leh, runtii sumcadna leh. Qodobkeena sideedaad waxa uu noqonayaa hadalkaaga ha yaraado, dhegeysigaagana ha badnaado. Waxaynu haysanaa laba dhegood iyo hal af, taasi oo ka dhigan 2 times 1, ama laba jeer wax dhegeyso, hal marna hadal. Ha hadalku waxa weeye inaad mar kasta yarayso hadalkaaga, si isla markaana aad dhegeysigaaga xoog u badiso, si markaasi aad aqoontaada iyo madaxaaga u koriso. Waxaadna dhegeysan kartaa waxyaaba kala duwan. Markaas maanta baraha bulshada aad iyo aad ayay faa'iidadiisu u badan tahay. Podcastiyo qiimo badan baad ka heli kartaa. Waxa weeye dadyow kala duwan oo wax kusoo gudbiya ayaad heli kartaa. Marka waxa weeye inaad dhegeysiga aad u badiso, dhegeysiga aad u badiso. Runtiina xataa akhriska maanta waxa weeye dhegeysiga ayaa ka tadabbur fiican, oo waxa weeye aad isaga xataa ka fudud. Marar badanna waa ka hadlay qodobka. Qodobkeena sagaalaad waxau noqonaya wajah cabsida aad dareemayso. Ha biqin. Go'aanka aad ka baqayso maanta qaado. Waxba ha ka biqin noloshaada. Waxa weeye wax kasta ku dhiiro. Weli waxaad haysataa waqti, xataa haddii aad ku fashilanto markaasi aad dib ku soo laaban karto. Waxaad haysataa waqti aad wax kale ku tijaabin karto. Waxaad haysataa waxa weeye in aad markaasi marar kale aad waxan isku dayi karto. Sidaa darteed waa inaadan shayna ka biqin. Wax kasta aad isku daydaa, wax kasta aad isku daydaa. Sideedabana qofka noloshan ka cabsaday markaasi go'aankiisa aan ku dhiiran waxba kuma laha nolosha. Haa, waxba kuma leh. Haddii aad markaasi qof yaroo iska baqaya tahay, waxa weeye waxyaaba badan baad ka hadhaysaa ama cabsidaadu ay kaa reebi doontaa. Qodobkeena toddobaad wuxuu noqonayaa barbar dhig naftaada tii ay shalay ahayd. Haa, naftaada waa inaad barbar dhigtaa sidii ay markaasi shalay ahayd, halkii aad ka timi, wixii aad shalay ku fikiraysay, noocii iyo qaabkii aad ahayd, waxa weeye meesha aad kasoo dabaalatay, xaaladaha aad ka timi. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad sii joogtayso horumarka aad wado iyo markaasi naftaadana ay u caddayso inay tahay wax horumar samaynaya ama shakhsiyad wanaagsan oo markaasi horumar samaynaysa. Qodobkeena 11aad waxa uu noqonayaa ma xukumi kartid dadka kale waxa ay kaa aaminsan yihiin. Sidaa darteed ha isku dayin qofna inaad is aaminsiiso, qofna inaad iska dhaadhiciso, qofna markaas inaad waxa weeye iska dhisto xaggiisa. Keliya qofkaaga ahow. Qofkaas haddii aad xidhiidh wanaagsan la yeelan karto la yeelo, haddii kalena waxa weeye ka soco, qaar kale oo ka wanaagsan baad helaysaa. Sidaa darteed qofna nolosha ha iska dhaadhicin. Qof kasta xor buu yahay waxa uu kaa aaminayo. Ha isku mashquulin arrinkaas. Adigu waad sogtahay qofka aad tahay, adigu waad sogtahay waxa aad samayso. Sidaa darteed ku dadaal taada, cid kale ha ku mashquulin. Qodobkeena 12aad waxa uu noqonayaa ka dhigo khaladaadkaaga saaxiibkaaga ugu dhow. Haa, khaladku waa khaladku markaad samaysid waa inaadan mar labaad ku soo celin. Sidaa darteed khalad kastoo aad samayso ha noqo midaad cashar ka barato, midaad waxa weeye ku dabaqdo casharka aad ka baratay noloshaada aad ku dabaqdo, midaad aadan dib ugu laaban, mid markaasi aadan mar kale ku soo celin. Si aad uga badbaado khaladaad badan inaad samayso, waa inaad iyaga wax ka barataa, iyaga laftooda. Ha wixii kaa khaldamay mar labaad haddaad eegtid waa sixi karaysa. Sidaa darteed ku dadaal inaad barato khaladaadka. Daawadahay qiimaha badan, intan ayaan kusoo gabagabaynaya muuqaalka. Inta aanan soo xidhin, waxaa kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarto, isla markaasna muuqaalka aad like saarto, commentigana ka dhiibato faalladaada iyo aragtida aad markaasi ka haysato nolosha horumarka iyo inaad mustaqbal wanaagsan dhisato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaanu ku kulmi doono muuqaalka kan xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.